Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba aan hortaada ugu soo laabtay sida caadada ahayd buu. Muuqaalka intaan gudan gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysid si uu meel dheer noogu gaaro. Haddii aad hore noola joogin oo weliba halkaan aysan ku rukunayn, waxaan ku dhihi lahaa halkaan rukumo oo meesha guduun dhac naga sii oo cadeyso, kamid noqo kumanaanka kun ee weliba halkaan nagala sii jaanqaado. Waxaa noo dhiman destinationkii iyo weliba meeshii aan u soconay ee ahayd inaan hadafkeeni ka mira dhalino. Waxyar baa nooga dhiman. Inaad hore noo sii jiidaan aad baan u jeclaan lahayd. Waxaan rabaa inaan kula wadaago gabadhii ahayd Xaliimo Gobaad. Xaliimo Gobaad yacni waxay noqotay 2025-ta iskooro waali ah ayay ku bilaabatay. Macnaha Xaliimo Gobaad wareysi baa yani waxaa weye dhalinyaradii Soomaaliyeed ee weliba reer TikToki waxay dhaheen: "Xaliimoy, kaala bal meeshan isku wareyso, waa TikTok, inoo imow ee bal noo waran." TikTok bay timid, waa la wareystay. Waxaa la weydiiyey: "Maxay tahay Xaliimoy meesha ma adaa kas oga dhacay oo markii yani waxaa weeye bakaylow hirig aadheheyse ma adaa kas oga dhacaa?" la yidhi, mise meesha yani waxaa weeye shaydaami iyo jin baa kaa tuureen, mise yani waa adiga laftirkaada xamaasadaa ku qaado waad dhacday, ma cabsaneed, see wax ka ahaynaa la weydiiyey. Xaliimo iyo wixii ay ku jawaabtay iyo muuqaalkeedii yaa warreer idinku daalinine, waxaan doonaya inaan idila wadaago. Xaliimo waxayba isku soo jartaybu, waxaa laga yaaba waxay qosolkii ku dilay. Waxay tiri: "Iskoor waaliya 2025 inaad dhigto darteed ama iskaaga tuuray," dhahday. Maqli jirtee weligaa dhacda intay kugu dhacdo oo weliba adig keligaa haddana intaa jug yani mise meel aa kasoo dhacdoo kalo, mise yani aa kuftoo kalo, mise ay si yani wax si accidental kugu dhacaan, maxaa yani waxaa weye aa is leedahay? Dadkii haddaa yani u sheegto wixii kuma aaminayaan, jugta inaad qarsataa rabtaa wixii yani waxaa weye adoo gardaran isgiiji. Maqli jirta adoo gardaran isgiiji caadi noo matashay. Bale Xaliimo Gobaad iyo weliba muuqaalkii TikToka aadka u qabsaday ee weliba ahaa "Xaliimoy, maxaa kugu dhacay in adeer balaayada ku qabsato waa maxay? Ma shayaadiin baa kugu xiriirtay?" Bal waa kane jawaabihii ay ka bixisay iyo weliba masrix ay ka dhacday, bal maxay ku jawaabtay? Bal waa kane muuqaalka, hal mar ila daawo.
Adi macnaha ku talagal soomahan heesta macnaha maadaama
Ha, heestay ka mid tahay kala gadoonka. Ani waxaan u haysaa qof waa qof waa inuu dhacaa marka sidaa.
Haa, maya, waa caadiyo. Waxaaba jiraba dad heesaa intay farahu ka qaada biibaba gebigooda sida filimkii Krish, ma garatay?
Ha, marka saasoo kale bay ahayd.
Haa, marka waa caadi.
Hadda record meel ku galo 2025 waa lagugu soo xasuusanaya wiil wiil walbo.
Horta Xalimo, adaa ugu talagalay miyaa waxan?
Waan ugu talagalay walaa, way fahmi laayeen kala gadoonka.
Dooradii aa dhulka yaalay ma arkin miya? Waxaan waa baar weynaa soo qabanay anaga, fahamte?
Xaliimo, waa ku salaamay fanaanta shanta Soomaaliyeed.
Walaal.
Waxaana waa iska caadi, ma fahante? Haddaa caafimaad qabtay, alxamdulilah, dadka soo hor fadhiisatay. Soomaali Maxamedna daraamada iska rabtaa, ma fahante?
Ha, anagu waan keenayaa.
Marka maanta in anugu ku hadal heenana waxaa waa adaa naga samaystay, ma fahante?
Maya, I will bring the drama. Waan keenayaa waxa.
Xaliimo.
Tu kalena waan kaa sugaynaa, Xaliima, caadi ma tiidi cabsi.
Yes, way dhamaatay, iga war sugay idinka.
Gobaaday.
Ha.
Aniga waa sii baxaya, saa subaxay tahay, waa sii seexanayaa og salaamaya.
Cadnaan abuu, aada u mahadsantahay, insha Allah waa iska warhaynaa.
Insha Allah hadhow markaad soo degtinaysa.
Haye.
Haya ba. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta kor saaran iyo kuwa hoos joogaan.
Waa laga qaadaa saaxiibka.
Marka waxa wey mataqaana Xalimoy, anu waxa iga qosay mid inkaar qaba ah, nin Soomaalidu dhib badin moogtay. Ciyaalka say wallahi la moogtay, xagga dambe u taagnaayo, marna stage soo fuulay moogtay. Dabeetana kulahaa "Xalimo waa dhacday, waa Xalimo waa dhacday, Xalimo down, Xalimo down."
Waa Mr. Soccer haddaa uu nagula jiray mugtaa live-ka.
Wallah.
Haa, uu nagula jiray. Hadda wuxuu yidhi mid cusub baan sameynayaa, Xaliima up baan leeyahay kulaha.
Ah, war waa funny wallahi, ninkaas waa funny wallahi wallahi.
He's so funny wallahi, masha Allah.
Marka waxa weeye waxaa leenahay Soomaalidu dhicitaanku ceeb maaha hadda, yaan ceeb laga dhigin, ma fahanteen? Waanu dhacno, waanu eegde, waanu dhacno, waana go'aankayaga, ma fahanteen?
Haa, maya, horta ceeb ahaan I don't think muxuu ahaa u noqotay viral because of waa ceeb. I think because of waxay sugeen like something beryahan waxba ma dhicin baan isleeyahay.
Haa.
Soo kore inaan dhaho fanaaniinta way dhacaan, wax problema ma lahan. Hollywoodkay ka dhacdaa. Meeqa fanaana intay iyagoo Hollywoodka saaran masraxa intaasoo bilyan milyan fiirsanayso u baxdaa bahasha qaarkood. Even Beyonce baa wallahi obilaa dhacday. Maxaa kugu dhacay isla markii? Laakiin waxay ku Acting bay ku dartay, moogtaha qaali. Marka wax weyn, wax weyn ma ahan. It was so fun, wallahi. Galabta casirka kala gadoonka sida saa u wardiisay. You was like, adiga waxaa isku dayeysay inaad, maxaa la dhahaa, dadka ku imaaday aad si fiican u qancisid, and they do. Fanaaniintu way dhacdaa, Hollywoodka way ka dhacdaa. Haddaa hadda gashaan Hollywoodka, meeqaa islib gareysay oo dhacday, waa shaadanaysaan. Soomaaliya waxweynaa ka dhigina. It was so beautiful, wallahi billahi. Dhicitaan xitaa maysan anigana u arko.
It was so beautiful, wallahi. Dhicitaanka waxay ahayd yani wax aada u qurxoon. Haye, Xaliimo Gobaad, stagekaa aragtay mise stagekaa aragtay intay kasoo dhacdo ee weliba meeshaa aragtay ku dhacday a waxaa leeyahy, "It was so beautiful, wallahi, inaa meeshaa kasoo dhacdo, yani score bay ku ahayd." Ka waran adi? Waa Xaliimo iyo kawaalisteeda waay. Xaliimo markay rabta inay kaa waasho ee meel ku inay yani dhul iyo cer inay kuu diida rabto, meeshaasay ku geynaysaa. Xaliimo Gobaadna waxay leedahay, "Yes, wallahi, anaa ugu talagalay inaa meesha kasoo dhaco." War aad kasoo dhacdid muxume, maxaad la dhacday? Bal ka waran, Ilaahay haddeertan tan cibro qaadashuu kaaga dhigayaa. Waxaa lagu leeyahay, "Addoonkeygiiyo waan ku jeclahay, adna yacni waxaa weye waad iga sii cararaysaa. Addoonkeygiiyo iisoo laabo, kaalay, waxaan doonayaa inaad kasoo laabato meesha hadda maanta aad taagan tahay." Adna waxaad leedahay, "Anaa ugu talagalay inaa meesha ka dhaco." Waad ugu talagashay, laakiin weli waxaad sii wadaa, yani waxaa weeye wax loo yaqaano yani inaad jees jees wadda, macnaha jees jees weli inaad waddaan kaa dareemi karnaa. Mideeda kale waxaan leeyahay waxay tahay, Xaliimo Gobaaday, inaad macaan, haddii meesha stageka aad kasoo dhacday oo weliba haddana ay kuusii tahay, yani waxaa weye wax maanta aad is leedahay waa yani fani fani kasii dhigo, berrito waxaad la kulmi doontaa tii nafta, yani waxaa weeye lagaaga qaadi lahaa mise nafta ay kaaga tegi lahayd. Ilaahay waxaa weye subxaana wa tacala, horta waxaan kaaga baryaynaa, ku habaari meyne, horta inuu khaatumo wanaagsan Ilaahay ku siiyo, khaatumo wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo aan kaaga baryaynaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar walba ku duceysan jiray salaad walba bacdigeed, yani waxaa weye intuu salaada ku guda jirabo, "Allahuma inii as'aluka xusnu lkhaatima." Ilah waxaan ku weydiisanayaa yani khaatimo wanaagsan. Nabiyullaahi Maxamed oo la yidhi, yani waxaa weeye wax dunuuba yani ma ahaanin agtaada, yani waxba waa jannadiisa dunida lagu tusay asagoo joogo, la yidhi yani waxaa weye booskaasaad degaysaa, yani laga dhigay macsuum, yani waxaa weye nin aanan dembi lahayn laga dhigay, waxba dembi ah yani waxaa weye aysan dushiisa ahaanin, ayaa macnaha haddana wuxuu ku dadaali jiray inuu Ilaahay mar walba usii dhawaado. Adigoo bini aadan xun ah oo weliba haddana bini aadanka midka ugu sii xun ah ayaa haddana waxaad u dhaqmaysaa sidii qof maanta yani waxaa weye aad is leedahay, "It was so beautiful, way u dhici jireene, Beyonce u dhacdee." War Beyonce adiga macnaha iyo adiga ma isku meel baa joogtaan? Beyonce waa qof Ilaahay ka furatay. Ninkaa hebela meeshaa ka dhacay waana Ilaahay ka furtay. Adu maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galayse? Adu qof muslim baa tahay. Midda kale, Xaliimo Gobaaday, ma hilmaantay inaad hadda ka hor ballan Ilaahayna la gashay, annagana horta anaa ballan ku gashay oo aad tiri, "Ilaahay ha naga madoobeeyo fanka, arsaaqadda naga soo geli lahayd Ilaahay waxaa weeye meel kale ha naga siiyo"? Ma hilmaantay? Midda kale, waxaan kusoo gabagabeynaa oo kaftana aan idin leeyahay, Xaliima haddaa halkan horta ila soo gaartay, muuqaalka ay la dhamaysatay, hal midaan ku leeyahay: Ikraa Caraale, Fartuun Birimo, Farxiya Fiska, weliba Farxiya Fiska laga reeb, Fartuun Birimo, Ikraa Caraale iyo Xaliimo Gobaad waxay isticmaalaan intaa kasoo ogaataan. Xaliimoy, waxyaalaha isticmaala. Dadkan aan isbedelaynin, soo taagan, wejigooda wejiga aan naqaan, aan waxba iska bedelayn. Ma maqli jirtay dad aad 10 sano asxaaba, yani waxaa weeye waqtigeeda kala geeyey, markaa aa kulantaa 10 sano kadib muxuu kuleeyahay? "Ah, wane waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Gar weynaa yeelatee." Xaliime xitaa markay is arkaan waxay leeyihin, "Ah, wallahi bilah, waa la weynaaday, dadkii macnaha way kala lumeen wejigii, yani waxaa weye wuu ku doorsamay." Laakiin dadkan 1990 ilaa haddeertan dadkii aqiine xitaa hadda maanta u imaadaan waxay leeyihin, "Ah, weliba Fartuun Birimo." War 1990-kii dadkii aqiina hadda hadday arkaan waxay leeyihin, "Fartuun, Fartuun le naga dhaafi," leeyihin, macnaha way yaqaanaan. Marka waxaa idin leeyahay, kaftan waxaa igee, war waxaad ogaataan Fartuun Birimo waxay isticmaasha kasoo ogaada, kadibna isticmaala. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, khaatumo wanaagsan baa Ilaahay noo weydiinayaa aniga adinkabo. Muuqaalka xiga intaan kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.